Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo si rasmiya ugu dhawaaqday inay joojisay weeraradii ay ka fulinaysay wadamada Khaliijka Carabta, iyadoo madaxweynaha Iiraan uu raaligelin ka bixiyey duqaymihii ay fuliyeen iyo khasaarihii ka dhashay muddada 8da maalmooda. Haddaba sidee ku timid arrintani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo digniin iyo baaq wada socda u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib meelmarintii dastuurka ee baarlamanku ay sameeyeen. Dowladda Masar oo dalab la xidhiidhaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika u gudbisay Maraykanka. Haddaba muxuu salka ku hayaa dalabkani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo dowladda Iiraan oo saamayn lama filaan ah ku yeeshay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daah furay xarun muhiim u ah amniga guud ee qaranka Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo bilaabay inay si toos ah u gacan siiyaan xilligani dowladda Iiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaannu idiin soo koobaynaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, sida horudhicii baa daawateena, dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay joojisay weeraradii gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee ka dhanka ahaa wadamada Khaliijka Carabta, iyadoo ka raaligelisay duqaymahaasi ay fulinaysay muddada 8da maalmooda, islamarkaana khasaaraha naf iyo maalba leh gaarsiiyey wadamada Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Mascuud Pezeshkian oo muuqaal soo duubay lagana baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Tixraan aysan marnaba jeclayn inay beegsato wadamada deriska iyo saaxiibka la ah ee Carabta, balse sidaasi ay dantu badday Iiraan. Dalalka deriskeenna ah waxaan ka raaligelinayaa weerarkii aan ku qaadnay. Iiraan waxay go'aansatay in aysan mar dambe weerarin. Waa haddii aan duulaan dhulkaasi uga imaan. Ma doonayno in aynu ku duulno dalalka walaalaheenna ah ee Carabta, ayuu sheegay madaxweyne Mascuud. Muuqaalkan oo isbeddel deg deg ah watay ayuu madaxweynaha dalka Iiraan dhanka kale ku sheegay in golaha kumeelgaarka ah ee dowladda Iiraan oo ka fadhiistay arrintani, islamarkaana go'aankan uu ku gaaray. Waxa uuna dalalka Carabta uga digay in dhexdooda laga soo weeraray gudaha Iiraan, taasoo ku tilmaamay tallaabo mar kale Iiraan ku celinaysa in ay qaado weeraro ka dhana danaha Maraykanka ee dalalka Carabta. Waxa uu caddeeyey in ay jiraan dad dana gaara ka leh sidii Iiraan iyo dariskeedu iskugu dhici lahaayeen, balse Tixraan ay ka feejigan tahay arrintaasi. Waxauna soo jeediyey in ay iskaashi dhinaca nabadda ah samaystaan, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada qalabka sidaha waxaa la faray wixii hadda ka dambeeya in aysan weerarin dalalka deriska. Kuwa ka fikiraya inay xilligani ka faa'iidaystaan si ay u weeraraan Iiraan waa in aysan noqon calooshoodu shaqaystayaal boqortooyo ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan.
Go'aankan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Iiraan ayaa neeftaa ka soo fujiyey wadamada Khaliijka Carabta sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Kuweyt, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey wajahayay mawjado weeraro culus oo iskugu jira gantaalada balastiiga kuruuska iyo diyaaradahan duuliyuhu saarnayn oo lagu beegsaday ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha wadamada Khaliijka, sida ayriboorada, dekadaha iyo warshadaha sifaynta saliidda. Ku dhawaaqista madaxweynaha Iiraan ayaana ku soo beegmaysaha iyada oo dalal dhowr ah oo kuwa Khaliijka ah ay dalbadeen kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadaan wadamada ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo ay ku yeelanayaan aaladda fogaan aragga si ay uga arrinsadaan dhibaatooyinka haysta wadamadani tan iyo 28-kii Febraayo 2026, markaasoo ahayd maalinnimadii Sabtiga ee dowladaha Israa'iil iyo Maraykanku ay weerarka wadajirka ku qaadeen cariga Iiraan, taasoo iyaduna ku jawaabtay weeraro ballaaran oo gaaray gobolka oo dhan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la soo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey wadahadallo hoose ay kula jidhay dowladda Iiraan, gaar ahaana maamulka kumeelgaarka ah ee taladaasi haya, kadib markii la dilay hogaamiyihii sare Aayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaana la sheegay in wadahadalladaasi ay salka ku hayeen sidii loo joojin lahaa weerarada ka imaanaya dhinaca Iiraan ee lagu beegsanaya gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inkastoo warbaahinta Maraykanku ay markii dambe baahisay in wadahadalladaasi ay si kadis ah u istaageen. Sababta taajisay wadahadalkaasi ayaana loo badiyey weerar culus oo Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidamada cirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo la sheegay inuu khasaare geystay. Dhinaca kale, gelinkii hore ee maanta, inta ayna dowladda Iiraan ku dhawaaqin joojinta weeraradii ka dhanka ahaa wadamada Khaliijka Carabta, waxay qaaday dhowr weerar oo bartilmaameed ah, islamarkaana ay ka fulisay wadamo ku yaala gobolka oo ay ugu horeysa Imaaraadka Carabta. Meelaha ay beegsatay Iiraan waxaa ka mid ah ayriboorka caalamiga ah ee magaalada Dubay, halkaasoo lagu qarxiyey diyaarad kuwa aan duuliyuhu saarnayna, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xirnaayeen duulimaadyada ayriboorada waaweyn ee wadamada Khaliijka sabab la xidhiidha weerarada isdabajoogga ah ee ka imaanayay dhinaca dalka Iiraan. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale u muuqataa inay ka faa'iidaysanayso kala shaki wakhtigani soo dhex galay Maraykanka iyo dalalka Carabta ee ku xaabin jiray malaayiinta dollar, saldhigyadana u siiyey si uu uga difaaco weerar uga yimaada dhinaca dalka Iiraan. Waxaana hadal ka soo yeeray saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Trump uu ka caraysiiyey wadamada Khaliijka Carabta. Madaxweyne Trump oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin xilligani baahi weyn oo loo qabo shidaalka wadamada Khaliijka, maadaama su-aal laga weydiiyey sicir bararka dhinaca shidaalka ee ka dhici kara dunida, maadaama oo la weeraray xarumihii saliidda dalalka Khaliijka lana xiray Marinka Hormuz oo uu soo mari jiray shidaalka ka imaanaya wadamada Khaliijka Carabta. Trump wuxuu yidhi taasi mushkilad weyn ma leh, mana jirto baahi weyn oo loo qabo haatan shidaalka wadamada Khaliijka. Waxaynu fasixi karnaa, cunaqabatayntana ka qaadi karnaa shidaalka Ruushka, isagoo sheegay in malaayiin fuusto iyo maraakiib waaweyn oo shidaala oo Ruushka ay xayiran yihiin, kuwaasoo dunidu ay ka faa'iidaysan kardho si meesha looga saaro sarawkac iyo sicir barar ku yimaadaha qiimaha shidaalka iyo gaaska. Hadalkaasi Trump ayaa la sheegay inuu qalbadda ka taabtay wadamada Khaliijka Carabta ee dhaqaalahoodu uu ku tiirsanaa saliidda ay adduunka u dhoofiyaan, si gaara wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar oo ah kuwa ugu dhaqaalaha waaweyn wadamada Khaliijka Carabta. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wax ka beddelkii lagu sameeyey maalinnimadii Arbacadii aynu ka soo gudubnay dastuurka dalka, isagoo dalab xasaasiya u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horrayn, xisbiga Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday in uusan aqoonsanayn Go-aankii baarlamanka ee wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii, wuxuuna xusay in loo maray hanaan aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale, Himilo Qaran ayaa waxa uu sheegay in isbeddel kasta oo dastuurka uu ku imaan karo kaliya inay ka qayb qaataan dhammaanba hay-adaha ay qusayso, iyadoo loo maraya hab sharciya. Xisbigu waxa uu aaminsan yahay in wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka uu imaan karo hab sharciya oo waafaqsan qodobada dastuurka kumeelgaarka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaanba hay-adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sidaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo uu xisbigu soo saaray baaq culus oo ku socda madaxweynaha, isagoo ka dalbaday inuu dalka u jiheeyo doorasho si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aan, maadaama uu sii dhammaanayo muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in muddada yar ee ka hartay xilhayntiisa sharciga uu diiradda saaro sidii lagu heli lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aan ku timaada mustaqbalka dowladnimo iyo xasiloonida dalka, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka Sheekh Shariif. Baaqan ayaa ku soo aadaya iyada oo Arbacadii labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay cod aqlabiyada ku meel mariyeen cutubyada 4aad ilaa 15aad oo ay horay uga doodeen, maadaama wax kabadda lagu sameeyey. Intaa kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad ay tahay 5 sano, waxayna sidoo kale tani ka dhigan tahay in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay 5 sano, sidaa ku cad dastuurka cusub, iyadoo madaxweynuhu xilka sii haynayo ilaa 2027. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaridka ee dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay inay ogolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxayna tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalka inuu galo qalalaaso siyaasadeed marka loo eego sida ay imika wax u socdaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka iyo Masar ayaa yeeshay wadahadalla quseeya xaaladda waddanka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika oo muddooyinkii dambe ay ka jireen qulqulatooyin isi soo tarayay. Sida ay tabisay warbaahinta dalka Masar, kulankan oo ahaa xiriir dhanka telefoonka ah ayaa dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida Badri Cabdaleeti iyo dhiggiisa dalka Maraykanka Marco Rubio, kuwa oo diiradda saaray arrimaha dalka Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku adkaystay taageerada xukuumaddiisa ee ilaalinta madax bannaanida iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo si cad u diiday wax kasta oo ku saabsan sheegashada aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, wuxuuna ku sheegay inay tahay jebin sharciga caalamiga, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida Badweynta Cas. Sidoo kale, Masar ayaa ku boorisay in la xoojiyo wada shaqaynta siyaasadeed iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka si looga hortago xiisadaha hubaysan ee ka taagan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Wasiirka Masar ayaa ku celiyey in taageerada caalamiga ah loo baahan yahay si loo ilaaliyo midnimada dalka, horumarinta hay-adaha iyo badbaadada dadka Soomaaliyeed. Dhanka Maraykanka, Marco ayaa ku ammaanay doorka Masar ee xasilinta gobolka, gaar ahaana dadaalada ku saabsan taageerada dowladda Soomaaliya iyo fududaynta arrimaha bini-aadanimo ee ragaadiyey dadka Soomaaliyeed ku sugan xaaladaha adag. Labada wasiir ayaa isla meel dhigay in lasii wado wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa labada dal si loo wajaho caqabadaha quseeyaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waa tahay, aanu gudba wararka kale ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa wajahaysa saameyn lama filaan ah oo dhanka dhaqaalaha, taasoo kaga imaanaysa dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Qiimaha shidaalka ee caasimadda ayaa tan iyo bilowgii dagaalka ee maalinimadii Sabtiga uu sicirkiisu cirka isku shareeray.
Ilaa uu kordhay heer 77%. Ganacsatada suuqyada Muqdisho ayaana soo warinaya isbeddel lixaad leh oo ku yimid qarashka ku baxaya dhinaca tamarta. Maalmo un ka hor, halka liitar ee shidaalka baasiinka ah ayaa si xasiloon lagu kala iibsanayay 65 senti. Si kastaba ha ahaatee, laga soo bilaabo fiidnimadii Jimcaha, qiimaha kaalmaha shidaalka ee magaalada Muqdisho ayaa gaaray 1.15, oo ah $1.15, arrintaasoo darawallada gaadiidka iyo ganacsatada ku reebtay la tacaalidda xaqiiqada cusub ee adag. Sare u kacani lama filaanka ah ayaa loo aanaynayaa xiisadaha cirka isku sii shareeraya ee ka taagan Bariga Dhexe, kuwaasoo galay maalintoodii sideedaad ee dagaal toosa. Maadaama Soomaaliya ay tahay dal si weyn ugu tiirsan shidaalka dibadda laga soo dejiyo, waxay si gaar ah ugu nugushahay carqaladaha ku yimaada silsiladaha saadka caalamiga ah iyo sugnaanta marinada badda. Khubarada arrimaha dhaqaalaha iyo shidaalka ayaa farta ku fiiqay dhowr arrimood oo isbiirsaday oo keenay sare u kaca maxalliga, waxaana ka mid ah khataraha dhanka badda ee keenay in la kordhiyo lacagta caymiska ee maraakiibta shidaalkaas ee isticmaalaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kale waxaa jira cabsi xooggan oo laga qabo carqaladaynta saadka iyo xasilooni darrada soo wajahday warshadaha sifaynta shidaalka iyo dekadaha dhoofinta ee gobolka. Intaas waxaa sii dheer malaawaalka suuqyada ganacsiga, iyadoo qiimaha saliidda cayriin ee caalamku uu ka falcelinayo khatarta dagaal ee gobolka soo wajahday. Waa tahay, ugu dambayntiina haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe, gantaalada Iiraan ayaa maanta oo Sabtiyaha gaaray magaalooyinka Israa'iil oo ay ugu horeyso magaalada Tel Aviv, inkastoo lasoo warinayo in hoosu dhac uu ku yimid gantaalada ay xilligani tuurayso dowladda Iiraan marka loo barbardhigo maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka. Wariye Hindiya oo iskaga cararay gudaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in waxa halkaasi ka soconaya ay yihiin wax la yaab leh oo dadka iyo warbaahintana laga qarinayo, isagoo sheegay in burbur dhammaystiran uu ku socdo magaalooyinka Israa'iil iyo kaabayaashooda dhaqaalaha, isagoo tilmaamay xitaa haddii aad gasha dhulka hoostiisa waxaad arkaysaa iyadoo aan digniin imaan in ay gantaaladu xitaa gaarayaan dadka galay goobaha gabaadka ah. Waxa uu sheegay in qalabka digniinta aan la daminaynin, taasoo dadka ku riday wadna kurkur, sidoo kalena aad arkaysida burburka leh naf iyo maal daqiiqad waliba, kaas oo ka dhashay weerarada ay geysanaysa dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa iminka waxay bilaabeen inay si toosa u caawiyaan dowladda Iiraan, iyadoo Ruushku uu qaatay doorka ah dhinaca sirdoonka iyo sawirada dayax gacmeedka oo lagu caawinayo ciidanka ilaalada kacaanka si ay u fuliyaan bartilmaameedyo saxa oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Shiinaha ayaa dhankiisa dhinacyada dhaqaalaha iyo gantaalada ka caawinaya xilligani dowladda Iiraan, maadaama dagaalku u muuqda mid daba dheeraaday. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.